Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobadii kol wala. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad maanta macaa wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah militariga Iran oo ku dhawaaqay in ay joojinayaan islamarkaana cunaqabatayn saarayaan badda dalalka Carabtu oo shidaalka u maro, iyo Maraykanka oo sheegay inuu dagaal la geli doono Iran haddii ay tallaabadaas ku dhaqaaqo. Dalka UK ama dalka Britain kol kale waxaa ka dhacay weerar dhinaca sumaynta ah, iyadoo dad hor leh lagu sameeyey deegaan ku dhow isla deegaankii horey loogu sameeyey labadii ruux ee kasoo jeeday dalka Russia. Maraykanka sirdoonkiisana mar kale waxaa lasoo bandhigay in qorshe madaxweyne Donald Trump uu ku doonayay inuu ku weeraro dal ka mid a kuwa dunida. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Dabcan waa July 5-teedii ama waa 5-tii bishii Luulyo 2018, waa Khamiis oo kol kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta iyo dunida. Dabadaasha qiimaha leh, anidu xasuusiya haddii Alla idmo berritole waa falaqaynta arrintan is soo tartay islamarkaana haatan marasa gacan ka hadal in laisugu hanjabo ayaanu falaqeyn doonaa. Waa arrinta dagaalka saliidda ee dunida ka dhex bilowday, gaar ahaan dalalka Khaliijka iyo dalkaasi Iran iyo Khaliijka oo Maraykanku ay haatan hormuud u yihiin ayaanu qaada dhigi doonaan. Idinkuna wada kala soo qayb qaadan doontaan haddii Alla idmo. Waa beri oo Jimcaha baynu falaqaynta geli doonaa. Ayaan ku bilaaba isla markaana aan ugu horeysiyo dabadasha qiimaha leh. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqad markaasi hambaliyo iyo tahniyad ku saabsan maalinta xornimada dalka Maraykanka ee 4-ta bisha usoo diray xalay dhigiisa dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Warqadda oo madaxweyne Donald Trump uu usoo diray madaxweyne, aan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo usoo diray madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa lagu xusay in la yidhi: "Anoo ku hadlaya afka dowladda iyo dadka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo," baa layidhi, "hambalyada ku saabsan maalinta qaranka dadka wanaagsan iyo dalka muhiimka ah ee maalinta gaarka ah ee xornimada dalkaasi uu qaato ama madax banaanida dalkaasi Maraykanka. Maraykanka ayaa waxaan uu yahay," baa lagu yidhi warqadda, "mid markaasi muhiim u ah kolka ay timaado," baa layidhi, "inuu yahay," baa layidhi, "saaxiib ama xulufo dhow oo dadka iyo dalka dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana waxay wada leeyihiin," baa layidhi, dana guud, taasoo aan hubno in ay mar walba taageero lixaad ina siiyaan. Waxaana looga mahad celiyey sida markaasi firfircoonida leh Maraykanku ay u taageeraan dadka Soomaaliyeed ee iyaguba waxtarka u leh, baa layidhi, dalka Maraykanka ee ku sugan dalkaasi ama dadka loo yaqaano Soomaali Amerikaanka ee ku sugan dalka Maraykanka, taasoo muujinaysa, baa layidhi, in labada dal kaliya aysan ka dhaxaynin, baa layidhi, saaxiibtinimo dhinaca diblomaasiyadda iyo istaageeridda, balse ay jirto markaasi ka dhaxay wax u dhexeeya oo ah, baa layidhi, dhiig, oo ah in dad Soomaaliyeed oo Maraykan ku dhashay, kuwa ku dhaqan, kuwa ka shaqaysta iyo kuwa markaasi kusoo bandhiga himiladooda iyo hibadooda dhinaca dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka ay jiraan. Sida muuqatana madaxweynaha waxa uu sheegay in uu wanaajinta xidhiidhka labada dal ay muhiim u tahay labada qaranba, wuxuuna sheegay in sidoo kale uu u rajeynayo 300 oo sano ku dhowaad kolkii Maraykanku ama 200 iyo something sannadood markii Maraykanku xornimada qaatay oo ahayd bishii July sanadkii 1776-dii oo ka qaatay gumaysigii dalka ama ciidamadii gumaysiga ahayd dalka Britain ay iska kiciyeen Maraykanku, taasoo madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo isagu haysta dhalashada dalka Maraykanka uu ugu hambaliyeeyey dalka iyo dadka Maraykanka. Madaxweynaha Donald Trump ayaa toddobaadkii hore isaguna sidan oo kale warqad hambalyaha ugu diray madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo isaguna ugu hambaliyeeyey 58 guuradii kasoo wareegtay markii xornimada ay qaateen dalka Soomaaliya iyo toddobaadkii Soomaalida iyo xornimadooda, kasoo bilow Jabuuti oo French Somaliland ahayd oo qaadatay 27-kii bishii June, iyo gobolada waqooyi 26-kii June qaatay, oo inagana aan horey u faahfaahinay isla markaana aad ku daawateen barnaamijyadii aan ka sameynay isla maalintii 26-kii June. Daawadayaasha qiimaha leh, iyo weliba dabcan 1-dii Luulyo oo goboladii loo odhan jiray Italy Somaliland iyaguna ay xornimada qaateen. Isku dar markaasi labada gobol ee ugu horreeyey dhulka Soomaalida xornimada qaatay 58 sannadood ay markaasi maras. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee maxkamadda sare ee dalkaasi Masar ayaa waxa ay markii ugu horreysay soo celisay go'aan qeexayay in 1500 oo ruux oo u badnaa xubnihii ururkii la xididisiibay la odhan jiray Ikhwaan Muslimiinka laga tashado in lagu daro liiska argixisada dhammaantood iyo in si kale loo maareeyo. Maxkamadda ayaa waxay maxkamadaha hoose ku amartay in ay dib u saxaan khaladaadka ka buuxa, baa layidhi, warqadda loo soo qoray, taasoo muujinaysa in 1500 oo isugu jiray siyaasiyiin, ciyaartooyo, dad ganacsato ah iyo dad wadaada ah iyo dad macalimiin ah dhammaantood laga dhigay kuwo argagixisa ah, kadib markii ururkaasi la xididsiibay kolkii madaxweynaha cusub haysta dalkaasi Cabdifataax Al-Siisi uu madaxweynihii sida dimuqraadiga loo doortay Maxamed Mursi oo xukunka ka baaciyey. Si kastaba ha noqotay, maxkamadda ayaa waxaa dadka haatan la Markaasi sida weyn uga hor yimid xukunkaas ka mid ahaa xidigii caanka ahaa ee dhinaca ciyaaraha kubadda cagta ee Maxamed Abutarika, oo isagu ka mid ahaa dadka lagu daray liiska argagixisada. Dadkan 1500 ayaa waxyaalihii laga mamnuucay waxaa ka mid ah inay isticmaalaan hantidooda taalla dalka Masar oo gebi ahaan la fadhiisiyey, in laga qaado baasaboorka sidaysan socdaal u sameynin, iyo in sidoo kale dhaqdhaqaaqooda si joogtaa loola socdo. Si kastaba ha noqotee, dadkan oo u badnaa xubnihii markaasi Ikhwaan Muslimiin ee 2015 sharcigii lasoo rogay ayaa si weyn u saameeyey hay-adaha xuquuqul insaanka ay kamid tahay hay-adda la yidhahdo Human Rights Watch, Amnesty International, tan Qaramada Midoobay ee saldhigeedu yahay magaalada Geneva ayaa dhammaantood waxay ku tilmaameen sharcigaasi mid u sahlaya inuu si fudud dambiyo iyo gobodfallo waaweyn u geysto Mr Asisi, taasoo ay sheegeen in xubnaha baarlamaankuna ay ku raaceen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, dad badan baa mararka qaarkood waxay Horfadhi Media kusoo qoraan, ama waa dadka markaasi, yacni waa dadka maskaxda aad iyo aad u wanaagsan tahay runtiina. Dad badan oo hibale ayaa nala socda, runtiina aanu ka helno talooyinka ay soo jeediyaan. Dadkaas waxaa qaarkood waxay marar yidhahdaan sheekooyinka yaab kale ee dunida ka dhaca marmar noogu soo dara, oo siyaasad uun iyo dagaal baa dhacay iyo qolyaha isku hanjabay iyo siyaasadan dhinaca diblomaasiyadda. Inkastoo aada loogu baahan yahay wararkaas oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga qatanaayeen, haddana mararka qaarkood warbixinahaas oo kale waa muhiim. Waa sheeko yaab leh oo dabcan ka dhacday dalkaasi Faransiiska, oo inta badan sheekooyinka aflaanta lagu daawada, laakiin si runa u dhacday ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo qaadano. Dalka Faransiiska burcadkii ugu weynaa ayaa jeel ku yaala dalkaasi France ka baxsaday. Qaabkii uga baxsaday ayaase wuxuu noqday qaabka inta badan filmaanta loo daawado, oo balse xaqiiq, iyadoo sheekada lafteedu aysan ka fogeyn sheeko filimaan, maadaama ninkan ciyaarta uu ciyaaray xabsiga uga baxsaday iyo sida uu tuugnimada intaa le ku noqdayba ay marka horeba asalkooda ahayd filimaan u daawo jiray. Baxsiga uu baxsaday oo uu diyaarad qumaati u kacdo oo helicopter ah uu ku baxsaday mid ka mid ah rag ugu naxariista darnaa ee burcadda dalkaasi Faransiiska oo la yidhaahdo Rodin Fayed ayaa waxay qaadatay afar ama shan, waxaa ka qayb qaatay dheh afar ama shan ka mid ah asxaabtiisii aada ugu dhowaa ee daacadda u ahaa, sida ay booliiska dalkaasi Faransiisku sheegayaan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa qaabkii ay raggaasi xabsiga ugu dhaceen, waxaana la sheegay inay jabsadeen halka loogu talagalay dadka xabsiga soo booqday ka hor intii aysan diyaarad kula baxsan ninkaasi. Booliiska Faransiiska ayaa ka digay in dabcigiisii wanaagga ahaa ama dabcigiisii furfurnaanta iyo soo jiidashadiisii ay hoosta uga qarsooneed shakhsiyadiisa khatarta badan iyo caqligiisa yaab kale. Wasiirka cadaaladda ee Faransiiska ayaa haatan diiday baaqiyo ku aadan in ay shaqada ka tagto kadib markii laga codsaday inay iscasisho, maadaama farta lagu goday in karti la-aanta wasaaraddeedu ay dhalisay in maamuuska markaasi iyo habka yaab kale uu ninkaasi u baxsado. Muran kama taagna, bay tiri, in aan dhammaanteen mas-uul ka nahnay wixii dhacay, maamulkayga laftiisa, laakiin anigu shakhsi ahaan go-aanadaas ma gaadho, ayay u tiri ama ka tiri iyadoo la hadlaysay warbaahinta la yihahdo RTL gabadha la yihahdo Nicole Bellot. Mrs Bellot waxay sheegtay in telefoonada gacanta dhammaantood khadka laga saari doono xabsiyada Faransiiska wixii ka bilowda bisha Octoobar kolka la gaadho, bay tiri, si qorshayaashan oo kale aysan mar dambe uu suuragelin. Fayd wuxuu isugu yeedhay inuu yahay nin jecel daawashada aflaanta burcadbadeed, wuxuuna abaal oga hayaa inuu ka bartay qaababka la yaabka leh ee loo dhaco. Waa filmaantaasi wax loo dhaca dheh. Mar ayaa jirtay uu u sheegay majalada la yidhaahdo Point ee in filimka la yidhaahdo Heat ee soo baxay sanadkii 1994-tii uu toddoba goor shineemo u aaday si uu usoo daawado, 100 goorna DVD uu ku daawaday si uu qayb qayb ugu arko qaabka gaadiidka gaashaaman wax loogu dhaco ee filimka ku jirtay, taasoo ahayd male awaal, laakiin isagu run ka dhigay. Kumanaan booliiska ka tirsan ayaa ka qayb hadeerta baadigoobkiisa. Booliiska Faransiiska waxay sheegeen inay diiradda saarayaan baadigoobka gudaha, balse ay dhici karto in Fayd uu dibadda u baxsaday uu dalkan horeyba uga baxay. Wax badan lagama oga dadka Fayd ku dhow dhowaa, sida uu sheegay madaxa baarista dambiyada qorsheysan ee Faransiiska, ninka la yihahdo Philippe Veroni. Mr Veroni wuxuu leeyahay lama garanayo dadkii arrintan soo abaabulay isla markaana ninkan fakiyey. Si kastaba ha noqotee, waxaa isweydiin la seebuu u baxsada. Subaxnimadii Axaddii hayd ayaa laba nin oo u muuqday sidii wiil iyo aabihiis, da-doodana lagu qiyaasay mid labaataneeyo jira iyo mid 50 sannadood jira, waxay tageen goob diyaaradaha yaryar lagu barto sida loo kiciyo oo ku taala degmada la yihahdo Fontaine Trixi si ay u qaataan casharkii ugu horreeyey duulimaadka. Duuliyaha ama baraha Inta badan dadka bara ama duuliya diyaaradda oo isagu ah qofka ay tahay inuu dadka tababaro oo la yirahdo Stephen Bay, wuxuu u sheegay RTL in mar ama laba goor oo hore uu la kulmay dadkan, laakiinse subaxaas Axadda ay labadaas qof u muuqdeen inay wax badan ka yaqaaneen isaga iyo diyaaraddaba, ayagoo weydiistay diyaarad gooni ah oo ay daneynaya, islamarkaana farta ku goday. Waa uu ka diiday, wuxuuna u sheegay inaysan ku habboonayn in dadka cusub ay dulimaad ku sameeyaan diyaaraddaas, laakiin waa xaal ay arrintiis ku bedeshay weji kale. Waa la qafaashay, waxaana loogu hanjabay in isaga iyo qoyskiisaba la yaqaano, islamarkaana la khaarijin doono dhammaantood. Helicopterka ayaa loo duuliyey meel ay qof saddexaad kasii mareen, iyadoo Mr Pi oo ah ninkii loogu talagalay inuu dadka diyaaradaha baro markaasi diyaaradda uu isagu waday ama kicinayay, islamarkaana si jajooba qori dhafoorka loogaga hayay. Xabsiga la yidhaahdo Sad Francini oo Fayd ku jiray, waa ninka baxsaday, ayaa waxa uu markaasi la joogay ama daqiiqadahaas waxaa la joogay walaalkii halka loogu talagalay inay dadka soo booqda xabsiga ay kula kulmaan eheladooda. Isla markaana diyaaraddu waxay kusoo degtay meel bannaan oo aan lahayn shabaqa diyaaradaha looga celiyo inay soo degaan ama kuwa qomaatiga u kaca. Raggii meesha ka sarreeyey oo iyaguna u muuqday kuwo meesha ku diyaarsanaa ama qeybta sare saarnaa ee xabsiga oo horey usii tegey, waxay judhiba waxay isticmaaleen qalabka wax lagu dalooliyo, kaasoo ay ku ladheen bambooyin qiiq sii daaya si ay xoog ugu galaan xabsiga, halka qaar kalena ay ilaalo ka ahaayeen duuliyaha diyaaradda. Marka ay duuliyeen iyagoo saaxiibkood xabsiga kale soo baxay, waxay diyaaradda la aadeen dhanka deegaanka la yidhahdo Ganasi, halkaasoo diyaaradda ay kaga tageen, waxayna ka raaceen gaadhi sii sugayey oo isaga qudhiisa la helay isagoo gubtay ama ay gubeen. Gaadhi kale ayay ku bedesheen, isla gaadhigii laftiisa meesha lagaga sii bedeshay ama barta gaadhiga hore lagu gubay lagaga bedeshayna, isla isagana waqooyiga magaalada Paris ee halka la yidhahdo Osi ayaa laga helay isagoo gubtay. Mrs Plot oo ayaa ku tilmaantay howlgalkaas inuu ahaa baxsasho la yaab leh, waxayna sheegtay inay dhici karto in kooxdan ay adeegsadeen diyaaradaha bilaa duuliyaha droneska loo yaqaano, kuwaasoo ay kolkii horeba macluumaad fara badan oo xagga sahanka xabsiga ah ay kusii heleen. Haddaba waxaa is weydiin leh, ninkan mucjisada u baxsaday islamarkaana intaasoo howlgala fuliyey muxuu yahay? Fayd waa 46 jir. Waxaa lagu yaqaanay inuu jecel yahay aflaanta Hollywoodka ee dhaca oo uu sheegay inay dhiirigeliyeen qorshayaashiisa, islamarkaana uu ka bartay cilmi badan. Mar uu la xiriiray filin soo saaraha la yihahdo Michael Mann oo sameeyey filimka Heat, mar uu joogay bandhig aflaan oo lagu qabtay Paris, wuxuu ku yidhi: "Waxaad ahayd la taliyahaygii dhinaca farsamada." Dabcan weligii ninkaas la taliyo ninka uma noqon, balse wuxuu ka wadaa roolkii ama qeybtii uu ku lahaa filimka Heat ee ninkaas filin soo saaraha la yihahdo Michael Mann in uu u isticmaalay sidan uu wax u dhaco. Maaha markii ugu horreysay ee uu xabsi si la yaab leh uga baxsado ninkan horse. 2013 wuxuu baxsaday isla markii lagu soo xidhay xabsiga la yidhahdo Squidin, isagoo qaraxyo u adeegsaday ilaa shan albaab oo xabsiga ku yaala iskumar qarxiyey. Dhanka kalena waardiyihii xabsiga laftiisa ayuu wuxuu ka dhigtay gaashaan ama gabaad, isagoo qori ku hayan uu ka baxsaday. Waa siyaabaha badan inta badan ee aflaanta ku arki jirnay ama ku daawano. Wuxuu ku soo koray xaafadda ay burcadda ku badan yihiin ee Paris. Sanadkii 1990-kii wuxuu madax u noqday koox burcada oo ku lug lahayd dhac hubaysan iyo baad laga geysan jiray caasimadda, iyadoo dadka si toosa ama sida aflaanta inta badan lagu daawado uu ula dhaqmi jiray ama uu u baadi jiray businessyada iyo ganacsigana uu lacag uga qaadan jiray. Wuxuu sheegay inay noloshiisa dhiirigeliyeen aflaanta burcadda ee Hollywood oo uu ku jiro filimka uu dhigay jilaaga la yidhahdo Al Pacino ee isla filimka yaab kale ee isaguna ah filimka si wax loo dhaco ka mid a qofkii daawaday ee la yidhaahdo Scarface. Si kastaba ha noqoto, dunida waxyaala badan baa ka dhacaya. Daawadaasha qiimaha leh, wararka qaybta dambe iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, qodobada dambe ha moogaanina. Jimcahana falanqaynta ayaa noo soo socota, iyadana ha moogaanina.